Maanta sida laga warqabo waa maalintii macalimiinta, xuska macalimiinta 21-ka November. Waa maalin ma habboon in maaragtay loo hambaliyeeyo macalimiinta, oo anigu aan isku bilaabo macalimiinta.
Waxa aan maanta rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan, annaga oo xusayna munaasabadda 21-da Novembar oo loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Macalimiinta Soomaaliyeed waxay kaalin mugle ku leeyihiin inay kobciyaan garaadka dhallinyarada, waxa ayna kaalin ku leeyihiin horumarinta dadka iyo dalkaba.
Waliba lahaa macalimiinta runtii waliba ha qabateena kaalin eed muhiim ah iyo bulshadan ku jartaan. Waliba tiin dadkii hasaaray bulshada qeybasho kala duwan, haddii haada faday dhakhtar, haddii haada faday injineer, haddii USA haada faday meel raayusa ganacsade, siyaasi, qeyb walba oo bulshada kumid ah. Runtii waliba aan baahna markun bulshada Soomaaliyeed inka baaqane intii macalimiinta doorsho iyo kaalintitiyood la sii, intii eed meel raayusa ixtiraam lan sii macalimiinta.
Macalimiinta waxay maaragtay Soomaaliyeed qiimo weyn ay ugu fadhisaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamkaba. Marka macalinka sidiisaba waa udub dhexaadka barbaarinta iyo waxbaridda ubadka ama ummadoo dhan. Qofka diyaarinaya ayaa macalinka uu yahay.
Macalimiinteenna Soomaaliyeed abaal ayay leeyihiin, waxa ayna mudan yihiin in la sharfo, la taageero, sidoo kalena la weyneeyo dadaalkooda. Qum lilmucalim wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan.
Sida horeyda Soomaalida ay u tiri, "Macalinkeen allow kaal, macalinkiisa allow kaal." Marka macalinka allow kaal. Mar kale ayaan u hambalyeynayaa, bogaadinaya macalimiinta iyagoo xaaladaas duruufahaas jiraan ay wadaan dadaalayaan. Waxaa kaloo maaragtay aan u hambalyeynayaa Premier Bank oo isku tacalujisay hay-addan, maxaan ku yidhaahdaa, ka muuqata sidii maaragtay macalimiinta ay maaragtay gacan u siin lahaayeen. Marka fariintanna iga gaarsiinayaan, aad ayay u mahadsan yihiin.